Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxa xilligan idyahaynu ay ka mid yihiin: 34 sannadood kadib, Maraykanka oo xafiis qusuliyadeed ka furanaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Trump ma aqoonsan doonaa madax bannaanida Somaliland? Waa maqaal ay qortay wakaaladda wararka ee ABA News oo ay si qoto dheer ugaga hadashay suurtagalnimada aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo jawaab adag u diray dowladda Soomaaliya. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. 34 sannadood kadib, waxaa Maraykanku uu xafiis qusuliyadeed ka furan doonaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maalinkii shalay ahayd ee January 17-keega 2025 ayaa John Moolenaar, oo ah guddoomiyaha guddi awood badan oo ka mid ah golaha wakiilada Maraykanka, guddigaasi oo lagu magacaabo United States China Subcommittee, ayaa waxa uu sheegay inuu warqad awood leh u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka January 15-keega, isagoo sheegay in la furo xafiis Maraykanku uu leeyahay lagana furo Hargeysa, sidoo kalena la eego qadiyadda Somaliland. Dhanka kale, warqadda halkan idinka muuqata waxaa qoray qusuliyadda ay Maraykanku ku lahaayeen Hargeysa sanadku markuu ahaa 1971-kii. Warqadan oo ay qoreen qusuliyadda Maraykanku ku lahaayeen Hargeysa 1971-kii ayaa markaa Soomaali ahaan loo turjumo noqonaysa shaqaalaha oo laga saarayo Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ka saartay shaqaalaheeda Hargeysa, iyagoo hore uga howlgalayay laanta safaaradda ee Hargeysa. Xafiiska hadda kadib ma aha mid dib u shaqayn doona, ayaa qoraalkaasi lagu yidhi. Haddaba waxaa la filayaa in 34 sannadood kadib waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka in ay qusuliyad ka furtaan Hargeysa, Jumhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xilalka wasaaradda arrimaha dibadda ee qaabilsan qaaradda Afrika la sheegay inuu ku taxay mas-uuliyiin muddo dheer u ololeyn jiray in la aqoonsado madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada duubo, xukuumadda cusub ee dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa inay tallaabada u horreysa ee ay qaadayso noqoto inay xafiis diblomaasiyadeed ka furtaan caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maqaal kale oo ay qortay wakaaladda wararka ee AP News waxay si qoto dheer uga hadashay suurtagalnimada aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland, gaar ahaan marka ay u dhowaan madaxweyne Donald Trump xilka la wareego. Somaliland madax banaanideeda oo ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii ayaan ilaa maanta helin aqoonsi caalami ah, iyadoo inta badan dalalka adduunku weli u arkaan inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. 12-ka Disembar 2024 xeer ku saabsan aqoonsiga Somaliland ayaa loo gudbiyey aqalka wakiilada ee Maraykanka. Xeerkan ayaa waxaa taageeraya xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga oo u aragta aqoonsiga Somaliland uu yahay tallaabo istiraatiijiyadeed oo lagula dagaalamayo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Geeska Afrika. Somaliland ayaa loo arkaa beddelka Jabuuti, iyadoo noqon karta saaxiib muhiima oo gobolka uu Maraykanku ku yeesho oo saldhig marinbadeed oo muhiimana ku yeesho. Somaliland waxay ku faantaa xasiloonida siyaasadeed iyo habraaca dimuqraadiga ah, iyadoo madaxweynaha shantii sanaba mar doorata, lacagta gaarka ah ee isticmaasho ee shilinka Somaliland iyo horumarka dhaqaale oo la taaban karo. Intaasi waxaa dheer goobta istiqraafideed ee muhiimka ee Somaliland ay kaga taalo Badda Cas, taasoo sare u qaadaysa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee laga leeyahay. Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo ku doodaysa inay tani tahay halis midnimada dhuleed ee dalka iyo inay horseedi karto xasilooni darro guud ahaan gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cali Cumar ayaa digniin ka bixiyey saameynta ay aqoonsigaasi ku yeelan karo dalalka kale ee u halgamaya madax bannaanida. Maqaalkani wuxuu tilmaamayaa in aqoonsiga Somaliland uu noqon karo isbeddel weyn oo ka dhex dhaca Geeska Afrika, wuxuuna yeelan karaa saameynta ballaaran ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa kaloo la saadaalinayaa in aqoonsigani uu sababi karo xaalado diblomaasiyadeed oo caalamiya oo la xidhiidha kooxaha kale ee u dagaalama madax bannaanida caalamka. Si kastaba ahaatee, maqaalku wuxuu muujinayaa xaalad siyaasadeed oo adag oo ku saabsan Geeska Afrika, halkaasi oo Maraykanku uu u muuqdo inuu beddelayo siyaasaddiisii ku wajahnayd Soomaaliya, isaga oo Somaliland u arka saaxiib istiraatiiji oo cusub. Haddii madaxweyne Trump aqoonsado Somaliland, waxay noqon kartaa tallaabo taariikhi ah oo isugu dhafan fursad iyo halis la taaban karo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabay faragelin joogta ah oo dowladda Soomaaliya ku hayso Somaliland, isagoo ku eedeeyey inay ka hoolan tahay curyaaminta qarannimada Somaliland.
Wasiirku wuxuu tilmaamay in dhaqanada Soomaaliya ay yihiin kuwa aan waxba ka bedeli karin go'aanka shacabka Somaliland oo ah inay yihiin dal madax bannaan. Wasiirka ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku howlan tahay isku dayo siyaasadeed oo lagu weeqayo madax bannaanida Somaliland. Wuxuu tilmaamay in tallaabooyinkaasi aysan waxba saameyn ah ku yeelan doonin jiritaanka Somaliland, isagoo sheegay in dowladda iyo shacabka Somaliland ay isku mid yihiin marka laga hadlayo ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimadooda.
Qarannimadeennii maanta way tisqaadaysaa, cadow badanna way leedaho, weerar baa lagu hayaa. Haddaynaan midnimada gudaheenna adkaynin, kala duwanaanshaheenna haddaynaan meel iska dhigin, waynu u nuglaanaynaa cadowga. Waxaan doonaya maanta in halkan fariin uga diro. Wuxuu ihi: "Waxba yaanu xoolanaysiin, xeerna ii niqine, xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab." Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa oo ku mashquushay siday Somaliland u curyaamin lahayd, oo xitaa ka masuugtay gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, adduunyadii oo dhani wixii ay u qirtay ee ahaa dad tashaday, isu kalsoon, Ilaahay aaminay, doorashooyin qabsanaya, cidi aanay ka caawinaynin, isu fillaaday, natiijada isugu hambalyaynaya, Afrikaba wax ku yar samaynaya, adduunyadii oo dhani u qirtay, in cadho ay ka muujiyaan oo ay xitaa safiiradii u hambalyeynayay, aqoonsi uma iman, way noo hambalyeynayeen inaanu nahay dad bisil, isu tashaday, doorashooyin iyo dimuqraadiyad qaatay, aasaaska dowladnimo xididada hoos usii aasaya. Iminka maalin walba in xil lala kala wareego, laba wasiir la kala wareegaan, laba agaasime la kala wareegaan, waxay adkaynaysaa xididada dowladnimada ee aasan. Waayo, nina intuu halkaa u baxo qori qaadan maayo, afkaar buu curini, tartan buu soo geli, inuu berri aniga i bedelu ku hamiyayaa. Laba walaalo oo wada dhashay oo dowladnimo ku midoobay, oo weliba annagu aan dowladnimada iyada intaanu qaadanay idinla nimid, walaal jacayl baynu ahay. Bal waxaad qiimaysataan, walaalayaal, 26-kii Juun calankii aynu halkaa habeenkii 60-kii ka taagnay, haddaynaan Xamar la tegin aynu iska haysanno, Soomaaliyana waa la siinayey aqoonsi xornimadeeda. Ma u malaynaysaan inay iyadna calan buluuga taagi lahayd? Calan kale la bixi lahayd. Dowladnimada rasmiga ee Soomaaliyeedna tanay ahayd. Waanu dhiibnoo nidhi: "War waa tane, waa tane, aynu wadaagno." Wixii naga raacay baa inaga raacay. Waxay maantana inoogu abaal inay xitaa haddii damiir ku shaqaynayo, 35 sano iyadoo ajanabi ku ilaalinaya madaxtooyadii, oo uu Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfurland iyo gobolladii Soomaalidu lahayd la heshiin kari laayahay, inuu walaal Soomaaliyeed oo wax dhistay, dowlad noqday, adduunyada buuxiyey shuruudda stateka la yidhaah, meesha la yidhaahdo adduunyadu dee wax walba waxbay ku qeexdo, shuruuc caalami ah waxaan qeexda. Conventionkii adduunyadu stateka waxaa la yidhaha ku qeexday afar shardi bay u yeeshay. Yaa dowlad yaa la odhan karaa? Dowlad waxaa la odhan karaa meel le permanent population, yacni dad degan yihiin oo lagu xasilan yahay. Saxare maaha, meel permanent population leh, meel xuduud mucayana leh, meel functioning government, dowlad shaqaynaysa leh. Afartii shuruudeed ee stateka Montevideo Conventionka la yidhaha, shirka weynihii caalamiga ahaa ee meeshaa lagu qabtay Montevideo la yidhaha, afartii shardi ee uu stateka u calaamadiyey Somaliland completely way buuxisay. Dowlad shaqaynaysay leedahay, permanent population bay leedahay, xuduud mucayanay leedahay, heshiis bay geli kartaa. Capacity waxay u leedahay, qodobka afraad waa kaa, inuu heshiis cid kale la geli karo. Waxay ahayd markay arkeen inay Soomaalinimo, inay dowladnimo Soomaaliyeed cagaha u taagaan 35 sano, nusqarni wax ku sii dhow, fashilka intaa leeg markay cagaha kula jiraan, lababa way lahaayeen: hadday dadnimo jirto, hadday Soomaalinimo jirto, hadday xitaa walaalnimo jirto, inay nafasaxaan, yidhahdaan: "Sharaf baad naga mudan tihiin, dowladnimadiina waan idiin sii dayn." Hadday taa ku dhici waayaan, balse ay iyaguna u badbaadaan inay yidhahdaan: "Ruddu lamaanata ilaa ahliha, war calankan idinkaa noola yimid reer Somaliland, ama naga go'a, ama na wata, ama na sita, ama na tuuroo naga qabsada." Taana waxaanu ka yeelayna dee waanu iska annagaa wax iska weydiin lahayn, annaga reer Somaliland baa wax iska weydiin lahaa. Labadii midna ma yeelin. Waa anna godka aan ku jiro, adna madaxa hala bixinaya, la soo gal godka. Waxaan leenahay, war xasidnimada ha laga daayo. War inta inagu hadhay aynu leenahay dad Soomaali oo af wadaagaynu nahay, dad Soomaali oo dhaqan wadaagaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, laakiin sida duniduba iyadoo wada dhalatay dowlado u kala leedahay Baynu laba dal oo walaalo oo daris oo weliba iskaashada noqonaynaa. Intaa haddaad xitaa ka tegi weydeen, de inaad xasadka naga diisaan bay ood xitaa inta nalo ninka noo hambaliyeeya, ninkaan nala diinahayn, nala dhalasho ahayn, nala qaarad ahayni, hadduu guul aan gaadhin noogu hambaliyeynayo, inaad ku qabsato nagama kiin qabato. Waxaase idiin sheegaynaa, Somaliland ruuxda ku jirtaa waa dadkeeda, dowladnimadeedu waa dadkeeda. Ilaahay oo bedela mooye cid bedeli kartaana qarannimadaasi ma jirti. Ha ku habsaamina, hana ku xiiqina. Qarankani waa dhaqaajiyey, meel buu marayaa. Xukuumadda yada cusubna, walaalayaal, siyaasadda yadu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa halkudhega iyagu waa waxqabad iyo wadajir.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan idin hayn intaynay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.